Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad, waa anigoo Cabdi Xasan Aadan ah. Waa cashiradii nooga baxayay channelka ee silsilada taariikhda Islaamka ee qeybtii sagaalaad aan ku jirnaa. Weli Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam ayaan ku jirnaa. Ee safaradan uu Ibraahim calayhi salaam ku yimaaday kormeerka mid ka mid ah oo intiisu Ismaaciil barbaarin ee kadib ayuu la kulmay wiilkiisii Ismaaciil asagoo leeb qoranayo deegwaan waa deg wayn oo Zamzamka, deegaan weynaha ee Zamzamka ka u dhawaaw hooskii. Markuu arkay Ismaaciil aabihiisa oo muddo dheer aysan is arag, wuxuu salaamay salaan ay isku burureen waalid ilaa ilmihiisii aan muddo dheer arag. Ilmo aa lagu yidhaahday waa wiilkiisii muddo dheer arag, salaantoodana waxay ahayd. Marka silsilada taariikhda Islaamka waa qaybtii sagaalaad. Safaradan uu Ibraahim calayhi salaam ku yimaaday kormeerka mid ka mid ah aa lagu yidhaahday oo ah intiisi Ismaaciil, intiisa Ismaaciil bararin oo ama uu bararay uu yidhahday. Barar maxaa waaye? Baraarujin camal waaye. Baraar uu yidhahday. Kadib ayuu la kulmay wiilkiisii Ismaaciil asagoo leeb qoranayo deegan weynaha lagu yidhaahday oo Zamzam u dhow ka dhowaa u dhow kaas hooskiisii. Marka uu arkay Ismaaciil aabihii oo muddo dheer aysan is arag, wuxuu salaamay salaan ay isku booreen waalid aa lagu yidhaahday ilmihiisii aan muddo dheer arag, ilmo aan waalidkiisii muddo dheer arag, salaantooda maxay ahaan lahayd? Marka share gareeya, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, hala share gareeyo. Hal qof iyo laba qof waxaad gaarsiin kartiin hadduu Ilaahay raali. Haddii kale lambarada telefoonka ku jiro oo dhan, contactskaada oo dhan noo gaarsii si uu channelka noogu faafo, anagana dhiirgelin ay noogu noqoto. Marka kusoo dadaala subscribe-ka, like-ka, commentiga, share-ka kusoo dadaala. Cashirka waana hadduu Ilaahay may dhihin mana ka caajisi doono hadduu Ilaahay nafta intaas nagu gaarsiiyo. Cashirka aad iyo aad u dheeryahay, waa soo badin doonaa, hala sabro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo isku soo noqod wanaagsan.